Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan oo lasoo warinayo markaan inay qaabayso duulaankii ugu ballaarna oo lagu qaadayo dalalka Khaliijka, si gaara xarumaha cadow, iyadoo dalalka Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait ay soo saareen fariimo digniinoo shacabka loo dirayo ku saabsan inay ka fogaadaan goobaha muhiimka ee bartilmaameedka. Hogaamiyaha Maraykanka Trumpna waxau leeyahay dadka Iiraan waa geesiyaal karti badan, adkaysi badan, laakiin iminka sidii hore ma. Waan faahfaahinaya. Carabta waxay ku soo wajahaan duufaano siyaasadeed, duruufo dhaqaale, burbur xooggan ayaa socda ku wajahan isha dhaqaalaha Khaliijka. Waxaana suurtagala haddii dagaalkan bil kaloo dheeriya uu qaato isbedelo kala duwan inay yimaadaan. Sida la aaminsan yahay, Carabtu waxay ku tiirsan yihiin soo saarka shidaalka iyo dhoofinta, halka Imaaraadkuna uu leeyahay wadahadal kastoo lala galayo Iiraan waa in lagu daraa furitaanka Marinka Hormuz, sababtay tahay waxaa ku tiirsan nolosheen. Yemen dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Kooxda Xuutiga ayaa go'aan cusub ku dhawaaqay, shacabka ayaa dhegta kor u haya. Dagaallo u dhexeeya kooxaha Yemen ayaa sidoo kale ka bilowda gudaha dalka Yemen. Wararka kale waxaa ka mid a xogtii ugu dambaysa khasaaraha ka dhashay duqaymaha Iiraan ay ka fulisay dhinaca Israa'iil, gantaalada balaasiga iyo diyaaradaha daroonka oo ku dhacay goobo kale oo muhiima. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan mar kale, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada khiyaaray. Aynu eegna bilowga hore wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale filashada la qaba guud ahaanba. Dowladda Iiraan ayaa bixisay digniintii ugu ballaarneed oo loo dirayo dalalka Carabta iyo saldhigyada cadow, iyadoo lagu sheegay dadka shacabka inay ka fogaadaan dhammaan goobaha bartilmaameedka. Sacuudiga ayaa ku jira dhinacyada digniinta loo markaasi diray, Qatar ayaa qayb ka ah, Kuwait iyo Baxrayn ayaa ku jira, Imaaraadkuna waa dalka sida la sheegay isagana fariimuhu ay gaareen. Dowladda Sacuudiga waxay soo saartay go'aan deg dega oo lagu daadguraynayo dadka shacabka, kumanaan shaqaale oo ka howlgala aagaga ganacsiga ee caasimadda Riyaad, taasoo la sheegay in aaggan uu yahay bartilmaameed. Waxaa ku yaalla bangiyo dhaqaale, xarumo warshado, wax soo saarka gudaha. Sidoo kale waa aag la sheegay inuu yahay aag maaliyadeed, shirkadaha caalamigan ay ka howlgalaan, taasoo loo arko wadnaha dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Sabab la xiriirta cabsi laga qabo gantaalada Iiraan in lagu burburiyo ayaana shacabka looga daadguraynaya guud ahaanba, taasoo muujinaysa filashada la qabo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Waa hagaag. Dhanka kale, dalalka Carabta ayaa markaan wajahaya duufaano halis, duruufo dhaqaale waaweyn, waxaana suurtagala bil hadda kadib dagaalku haddii uu qaato mid suurtagal ka dhigaysa in wax soo saarka gudaha dalalkaasi ay howlgab noqdaan. Saad la socotaan, Carabtu waxay ku tiirsan yihiin marka la eego arrimaha shidaalka, dhaqaalaha ugu xoogan halkuu ka soo galo waa halka. Ma jirto yacni warshado kale aba wax soo saar kale ay ku tiirsan yihiin sida beero iyo sidoo kale yacni waxyaabaha kale. Laakiin sida la og yahay, Carabtu markaan waxaa mowqifkooda uu yahay haddii dagaalkan uu sii socdo mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello. Isbedeladaas ilaha dhaqaale ayaa qaybka. Imaaraadku waxau leeyahay wadahadal kastoo lala galaya Iiraan waa in lagu daraa, weliba lama huraan ay tahay furitaanka marinkan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in marin Hormuus, waa Marinka Hormuz, muhiim uu u noqonayo, lama huraanna uu u yahay, mudan yahana in la furo, laguna daro heshiis kasta iyo wadahadal kastoo dhex mara Maraykan iyo Iiraan. La taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Anwar Qarqaash, ayaa waxa uu caddeeyey in heshiis kasta oo lagu soo afjarayo colaadda u dhexaysa Washington iyo Taxraan uu qasab yahay ee in si buuxda loo damaanad qaado isticmaalka marinbiyoodka Hormus, waa marin muhiim u ah shidaalka ganacsiga dunida. Masar Qarqaash wuxuu ka markaasi digay haddii aan si dhaba wax looga qaban barnaamijka nucleerka Iiraan iyo gantaalada iyo weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay taasi horseedayso Bariga Dhexe inuu holco guud ahaanba, taasoo ku tilmaamay waddo khatar badan oo aan la isku hadlay karin inay tahay. Imaaraadka ayaa sidoo kale ku adkaysanaya Marinka Hormuz haddii aan loo adeegsan loona adeegsan karin cadaadis siyaasadeed ama hub istaraatiijiya, isagoo ku baaqay.
In lagu daro wadahadallada, dooqa koowaad ee Khaliijkana uu yahay furitaanka marinka. Hadalkan wuxuu imaanaya xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo xabajoojin u dhaxaysa Maraykan iyo Israa'iil, inkastoo shuruudaha Iiraan marka la eego ay aada uga fog tahay filashada laga qabo xalka wadahadallada iyo sidoo kale xabajoojinta. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya isbedelada dhacay ee xaaladda Bariga Dhexe inaan la filo karin natiijo dhaba oo la dhihi karo waa heerkulka dagaalka Bariga Dhexe iyo xabajoojintoos. Istaraatiijiyadda Iiraan ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabtu markaan uu ka digayo xabajoojin aan wax looga qaban karin arrimaha muhiimka ee gobolka, oo ay ka mid yihiin barnaamijka nuclearka, diyaaradahaan duuliyaha lahayn, gantaalada balaasiiga ah, taasoo muujinaysa walaaca xukuumadda Abu Dhabi inay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in baqdin ka duwan dalalka kale ay markaasi dareemaysa. Dhanka kale, haydo kala duwan oo Iiraaniyiina ayaa ku soo warramaya in la beegsaday weerar cadow ah. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency waxay sheegtay in weerarku uu dhaliyay deb, kaasoo la sheegay in la baktiyo dhowr daqiiqo kadib, laakiin uu geysto khasaare weyn. Warshado kiimikada ayaa weerar lagu qaaday, iyadoo soo xiganaysa xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaa wakaaladdu waxay Tasniim waxay sheegtay in khasaare hadda la taabo kara uusan jirin, laakiin dab xooggan uu ka kacay warshadaha la duqeeyey, taasoo xusayso in warshada labaad ee soo saartay kiimikada batroolka Iiraan la beegsaday, siday xusaysa warbixintu weeyaan. Arrintan ayaa loo arkaa tallaabooyin sida la sheegay suurtagal ka dhigaysa in Bariga Dhexe weji cusub uu yeelo doono dagaalkiisa. Israa'iil waxay duqaysay xarumo muhiim oo shidaalka Iiraan ee wasiirka difaacu sidaas ayuu sheegay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn, iyadoo dalalka kale Carabtuna ay muujinayaan in colaadan sii socoshadeedu ay tahay cadaawad horleh. Iiraan 13 qof ayaa ku dhintay weerar ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay ku qaadeen xaafad ku taalla Taxraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Imaaraadka Carab waxaa la sheegay burbur inuu ka soo gaaray shirkadda lagu magacaabo Rane System, oo ah shirkad tiknolojiyadeed, ayna dhaawacmeen laba muwaadin oo u dhasho dalka Gaana oo ku sugnaa aagga warshadda Abu Dhabi ee duqaynta lagu qaaday. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxay sheegeen in lala tacaalayo weerar diyaaradeed oo Iiraan ay leedahay oo lagu qaaday mid ka mida labada shirkadood ee isgaarsiinta ugu waaweyn dalkan oo ku yaalla bariga Imaaraadka. Lama sheegin dhimasho kale oo ay geeseen. Afhayeen u hadla wasaaradda difaaca dalka Sacuudiguna waxauu sheegay in dalkiisu uu la daala dhacayo duqeymo istaba joog ah oo aan la xamili karin kadib digniinihii la bixiyey saacadihii ugu dambeeyey, taasoo muujinaysa filashada la qabo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhanka kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka. Xogtii ugu dambeysay, warbaahinta CNN ayaa shaki gelinaysa nooca howlgalka uu fuliyo Maraykanka gudaha Iiraan, iyadoo warbixintan lagu sheegay halka howlgalkan laga fuliyey ee bartamaha Iiraan ku taalla koonfurta magaalada Isfahan, aagga markaasi duuliyaha la sheegay in lagu soo badbaadiyey oo ku sugnaa Koonfur Galbeed ee gudaha dalka Iiraan, iyadoo la sheegay meel 200 oo kilomitir qiyaasa u jirta caasimadda. Warbixintu waxay sheegtay howlgalkan badbaadinta duuliyaha kaliya inaysan ahayn, laakiin ay ahayd marin habaabin Maraykanku isku day inuu faafiyo ama fuliyo howlgal lagula wareegayo kaydka ugu weyn ee uraniumka la kobciyey ama la bacrimiyey Iiraan, kaasoo ku yaala aagga Isfahan oo la duqay maanta. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in Maraykanku adeegsaday tobanaan diyaaradood oo xamuul ah, sidoo kalena la fuliyo howlgallo burburina oo ay qabteen inta badan markaasi, siday warbixintu xusayso, ee nidaamka difaac. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno oo xogihii u dambeeyay qayb ka yihiin. Sida warbixintu xusayso, dalka Yemen xiisad culus ayaa ka taagan kadib markii kooxda Xuutigu ku dhawaaqeen dagaalkan inay galeen abay qayb markaasi ka yihiin, inkastoo ee afhayeen u hadla kooxdan uu ku dhawaaqay haddii la helayo wadahadal xabajoojina In kooxda Xuutiga aysan dhibaato ku qabin guud ahaanba. Hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdan oo lagu magacaabo Maxamed Cali Alxuuti ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka CNN inay ilaalinayaan xabajoojin ay la galeen Maraykan ilaa inta Maraykanku uu ka fogaanayo inuu weerar ku qaado Xuutiyiinta, kadib markii dhowaan gantaal ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in laga hortegayo in Badda Cas loo isticmaalo howlgal militariyo ka dhana dal kasta oo Muslin ah, isagoo arrintaasi ku tilmaamay inay leeyihiin awood ay ku xakamay karaan isku socoshada Badda Cas guud ahaanba. Markii la weydiiyey inay beegsan doonaan dekedaha Sacuudiga ee Badda Cas, wuxuu sheegay Sacuudigu inuu adeegsado inuu ka fogaado marinbiyoodka Hormus. Alxuuti wuxuu sheegay ma jirto ujeedo lagu samaynayo inta hadda loogi, laakiin taa beddelkeeda waxaan samayn doonaa tallaabo kastoo muhiima, ayuu ku dooday hogaamiyo. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno wararkii ugu dambeey Bariga Dhexe. Haddaan soo koobo, daawadayaal, ee isla gudaha Yemen waxaa ka jira culays aada u weyn oo ku saabsan sida warbixintu xusayso kooxihii dhowaan Imaaraadka iyo Sacuudigu kala hogaaminayeen ee ku kala adkaaday ayaa lale way soo rogaal celiyeen. Dagaal ayaa shala dhacay, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelo sii socoshada dagaalkan inay Imaaraadku markan uu ka faa'iidaysanayo qalilaasaha Bariga Dhexe, isagoo aaminsan in rogaal celin uu ka samay karo gudaha markaasi ee dalka Yemen inta Sacuudigu ku mashquulsan yahay arrinta Bariga Dhexe, inkastoo xogaha soo baxaya xaqiijinayaan in Imaaraadka dhibka ka soo gaara Bariga Dhexe uu ka xoogan yahay midka soo gaara Sacuudiga, oo khasaaraha uu ku horeeyo markaasi Imaaraadku. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markaan wuxuu leeyahay dadka reer Iiraan waa dad geesiyaal ah, adkaysi badan, gob ah, oo yacni marka la eego u adkaysan kara wax walba, laakiin sidii horema ayuu le. Trump wuxuu sheegay in waktiga kama dambaysta ah ee uu ku egyahay 8da fiidnimo maalinta Salaasada. Wuxuu ku hanjabay haddii muddada yar gudahood Iiraan ay markaasi ku gelin heshiis ee lagu furayo marinkan in go-aankoodu uu yahay kii ugu dambeeyey. Isagoo digniintan u diraya dadka reer Iiraan ayuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in tallaabooyinkii horey loo qaaday ay ahaayeen kuwo lagu tijaabinaya awood, laakiin hadda wixii ka dambeeya isbeddelka dhacaya uusan ahayn mid ku ekaa doona Iiraan, laakiin la beegsan doono dhammaan xarumaha muhiimka, siduu ku dooda weeyaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Calanka Wararka, muuqaalka like saar, YouTube-ka kale, YouTube-ka markaasi subscribe dheh. Soo dhawaada. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya.